Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay kiiska uu ku xiran yahay xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin. Munaasabad lagu maamuusayay ardayda kaalinta koowaad ka gashay gobolka Maroodijeex ayaa xafladooda waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu la xiriiraa ka qaybgalka shir ka furmaya dalkaasi Itoobiya. Xukuumadda Soomaaliya waxay war ka soo saartay ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta ugu ambabaxay dalkaasi Itoobiya. Xukuumaddu waxay shaacisay inuu ka qaybgeli doono shir caalami ah oo loo yaqaano Madasha Tana oo looga hadlayo arrimaha amniga qaaradda Afrika, iyadoo dowladda Soomaaliya dagaalo ay ku furan yihiin oo ay qaaday howlgal ka dhan Al-Shabaab ayuu ka qaybgalaya ra-iisul wasaaruhu shirkan ka furmaya dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Itoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo Madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Afrika. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Afrika iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa. Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconaya waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Afrika ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay xariga xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Bushro Bashiir Cabdi.
Dowladdu waa inay ka feejignaataa inay dembi ka dhigto ama u aragto saxaafadda iyo ku shaqaysigeeda iyo amniga saxufiyiinta oo aan ciyaar geli karin.
Gelinkii dambe ee Talaadadii toddobaadkan ayaa laga xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho xilli uu ka dhoofi lahaa dalka. Cabdalla Muumin ayaa xarigiisa yimid maalin kadib markii uu naqdiyay amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo warbaahinta looga digayay isticmaalka fariimaha ay baahiyaan Al-Shabaab. Bahda warbaahinta oo cambaareeyay xarigga xoghayaha ururka SJS Cabdalla Muumin ayaa mas'uuliyadda dusha kaga tuuray Villa Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta, balse jawaab ayaa ka soo baxday dhanka wasaaradda warfaafinta. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda ayaa lagu shaaciyay xog cusub oo la xiriirta kiiska xarigga Cabdalla Muumin. Warfaafinta waxay iska fogeysay inay ku lug leeyihiin xarigiisa. Weliba waxaa qoraalka lagu sheegay in kiiskiisa uusan la xiriirin xorriyadda hadalka.
Wasaaradda waxay ka warheysaa xariga Cabdalla Muumin oo ka tirsan bahda ururada saxaafadda ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Xiriir ay la sameysay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa wasaaradda lagu wargeliyay in Cabdalla Muumin uu gacanta ugu jiro hay'adda dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed, isla markaana loo haysto eedeymo dhanka amniga la xiriira. Wasaaraddu waxay sidaa darteed caddeyneysaa in Cabdalla Muumin aan loo haysan eedeymo la xiriira shaqadiisa saxaafadda. Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa ka dalbaday xafiiska xeer ilaalinta in haddii muwaadinkaasi loo haysto falal ka baxsan xirfadiisa, si degdeg cadaaladda loo horkeeno lana marsiiyo habraacyada sharciga dalka u degsan. Sidoo kale war-saxaafadeedka warfaafinta ayaa lagu yiri: Wasaaraddu waxay mar kale caddeyneysaa inay ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xorriyadda hadalka iyo madax-bannaanida saxaafadda, waxaana wasaaradda sidoo kale ka go'an ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta, in loo fududeeyo gudashada waajibkooda, iyo inay si xor ah fikirkooda u dhiibtaan iyagoo raacaya xeerarka saxaafadda iyo sharciga dalka u yaala. Dhinaca kale, ururka SJS ayaa war ka soo saaray xariga Cabdalla Muumin oo maalintii saddexaad xiran. Ururka ayaa shaaciyay xogo ay ka heleen dhanka garsoorka. Qoraal lagu daabacay bogga ururka SJS ayaa lagu yiri: Waxaan xog ka helnay in shalay wasaaradda warfaafintu ay wacday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taasoo xeer ilaalinta lagu wargeliyay in ay la wareegaan kiiska xoghayaha guud ee SJS Cabdalla Muumin oo maalintii saddexaad u afduuban wasaaradda warfaafinta iyo NISA. Qoraalka SJS ayaa sidoo kale lagu yiri: Xariga Cabdalle Axmed Muumin sifo sharci ah looma marin, waxaana ku jira xaalad afduub ah. Waxaan ugu baaqaynaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ah goobtii cadaaladda loo raadsanayay in arrinkaas ay ka feejignaadaan, haddii lagu soo wareejiyana ay xorriyadiisa u soo celiyaan. Waayo qareenadii SJS ee difaacayay ayaa shalay ka soo waayay wax ku saabsan xariga xoghayaha guud ee SJS xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Banki ayaa xarun cusub waxa uu ka furtay nawaaxiga wadada Taleex ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Salaam Somali Bank ayaa maanta waxa uu daahfuray xarun cusub oo loogu talagalay in bulshada ku nool magaalada Muqdisho loogu sii dhaweeyo adeega bangi oo ay shirkadaasi u diyaarisay bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Bangiga Salaam Somali Bank oo ka jawaabaya codsiyada bulshada baahinayana xarumaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa qayb cusub waxa uu ka furay agagaarka Trebiano, nawaaxiga isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, gaar ahaan dhismaha loo yaqaano TCC. Xaruntan cusub ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Xamar Jajab, dadka meheradaha ganacsi ku leh aaggaasi iyo kuwa socotada ah, si ay uga maarmaan in meel masaafo ahaan ka fog ay u aadaan adeegyada bangiga. Qaybtan cusub waxaa ku dhammaystiran dhammaan adeegyada bangiga sida samaysashada koonto cusub, lacag dhigashada iyo la bixidda ATM iyo Mastercard. Munaasabadda xarigga looga jiray xaruntan cusub oo loo diyaariyey qaab casri ah ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda bangiga. Cabdifataax Maxamuud Xuseen oo ah subarfaysarka xaruntan cusub ee bangiga Salaam Somali Bank ayaa waxa uu ka warbixiyey furitaanka xaruntan.
Magacaygu waxa waaye Cabdifataax Maxamuud Xuseen, ahna supervisorka guud ee xarunta cusub ee Trebiano. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna inaan ka furannay xarun cusub isgooska Taleex, gaar ahaan dabaqa dheer ee TCC. Waxaan si gooni ah macaamiisheena ugu bishaareynayna adeegyada guud ee bangiga in ay ka heli doonaan xarunta cusub ee bangiga. Soo dhowaada, xarunta cusub ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah macaamiisha bangiga iyo ganacsatada kaagdhow halka laga furay oo ah dhismaha TCC ayaa soo dhaweeyey xarunta cusub ee Salaam Somali Bank. Xaruntan oo laga daafuray agagaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ka mid ah macaamiisha Salaam Somali Banki, oo maanta waxaa ku faraxsanahay in xarun cusubna looga furay Taleex, oo waxay ku mahadsan tahay Salaam Somali Banki markasta siday customerka baahiyadooda ugu jawaabtay ee codsiyadeena uga jawaabeen ee noogu soo dhaweeyeen xarun adeegeeda aan si dhaqsi la ugu imaan karno oona ka heli karno. Aadaa ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin.
Cali Maxamed Cali waaye, Cali Manchester waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cali Maxamed Cali waa Cali Manchester waaye. Marka anoo macaamiisha bangiga ah, Oo na lagu soo dhaweeyey oo laga furay maantana xarun macnaha lambar 4. Marka waa ku mahadsantihiin aadaa koleyna lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Marka xarumihii kale oo kalena kolley waa furiin, tanna waa lagu soo kordhiyey. Marka intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kamid ahay ganacsatada ku ganacsato buildingkan TCC building ee qeybta kalena ka degan tahay Hormuud iyo Salaam Bangi. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta meeshaan ay ka furan tahay Salaam Bangi, oo awal horeeto aaditaankeeda iyo marka meelaha wax ugu doonan aan ku qabnay fogaanteeda, haddana meeshaan ay deris nugula yihiin oo wax walba aa meeshaan ku xalisan kartid. Marka aada usoo dhaweynaa Salaam Bangi adeegyada ay noo qabato. Waxaan kamid ahay macaamiisheeda, haddana ah dadka ku ganacsada buildingka TCC. Halkaan aan kala hadlaynana waa Barjaalo Perfumes, shirkadda oo Turkiya oo barfuumanka keentay wadanka.
Bangiga Salaam Somali Bank ayaa leh dhowr adeeg oo ay bulshadu mahadiyeen, kuwa oo kala ah adeega ATM, adeega Swift oo kuu sahlaya in dalka dibaddiisa lacago aad u dirsan karto lagagana soo diri karo, adeega PayPal iyo adeega eBank oo kuu suurtagelinaya in adiga oo bangiga imaan aad la socoto dhaqdhaqaaqaaga koontada. Waxaana bangiga Salaam Somali Bank uu qabtaa muraabaxa maalgelin. Sidoo kale, adiga oo isticmaalaya adeega EVC-ga ee shirkadda Hormuud ayaa waxaa lacagtaada toos ugu shuban kartaa koontadaada aad ku leedahay Salaam Somali Bank. Salmaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayey ardayda kaalinta koowaad ka gashay gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Marka la yimaado gobolka Maroodi Jeexna, waxay ahaayeen iskuulkii koowaad. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyay iyaduna.
Qiimaha saddexdeed ka dhibay hadanayn ogeyn waa qoon xumee aaniyo qabiil makaarsana.
Suban hooyadeeyey in samaan lagu falo saban tegay rasuulka saddex goor ku celiyo.
Marka Hargeysa loo eega, degmada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeexba inuu dugsiga ugu sarreyn noqdo waxay ka turjumaysaa dadaalka macallimiintu geliyeen. Macallimiintana waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa.
Waa saa u sheegteenoo boarding school in dad intay sabaabulaan ay weligood wadaan suuragal maaha, laakiin qarankaa ku simaysaan, sugitaankana waa iska daynaysaa. Anoo haddaad dee tiraa waan sugayaa oo carruurtuba kaasii wada xumaato oy kaa wada gabowdo oo jiil dhami kaa baaboo, waxaa taa ka fiican aan ku simo.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardayda iskuulka dhexe ee boardingka ee Dalaayad ee deegaanka Balli Kaliil oo natiijadii imtixaanaadka ee kaalinta afraad dalka oo dhan ka galay, halka kaalinta koowaadna uu ka galay gobolka Maroodi Jeex. Waxaana munaasabadana soo agaasimay guddida horumarinta waxbarashada ee deegaankaasi iyo maamulka iskuulkaasi. Waxaana munaasabadan ay kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Siciid Bustaale, ka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax, xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed, gudoomiyaha degmada Sawanaag iyo badiba dadka deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Kaahin oo ka mid ah guddida horumarinta deegaankaasi.
Xafladeennani maanta waxa ay daaran tahay dhammaystirkii sanad dugsiyeedka dhammaaday 2021, 2021, 2020 oo 2022 oo ay ka qalin jabiyeen laba qaybood oo ardayda ka mid ah fasalka sideedaad iyo arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardayda maanta dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, 30-ka jisba dusha ka haya, waxa weeyaan tiradoodu 13 arday. Ardayda ka qalin jabisay fasalka sideedaadna waxa weeyaan waa 12 arday. Guud ahaan halkan xafladda maanta waxaynu ugu qabanaynaa 25 arday.
Halkaasi ka hadlay madax dhaqameed Salaadeen.
Toddoba xubnood oo ka mid ah runtii guddida isxilqaantay ayaa laba iyo ilaa koob iyo 2011-kii taqriiban soo waday. Markuu dheygii ku shaqayn waayey iskuulku, ay qaxoonti dadka guureen, abaarii dhaceen, ayaa loo bedelay muxuu ahaa boardingkaasi.
Waxaa ka baxay arday aada, waxa ay qaarkood ku jiraan jaamacadaha, waxay qaar ku jiraan sekendariyada.
Inta iskuul aid ka gudubta ee dugsi hoose dhexe heshaana ay yihiin Qoton iyo Balli Kaliil.
Iskuulkan boarding schoolkan oo ka gudubtay kaalintii eight-ka una gudubtay iskuul sare, waxaynu maanta halkan ku soo dhaweyneynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo quruxda leh.
Ku hadlaya magaca waalidiinta, guddida hoygan gacanta ku haysa iyo macallimiinta iyo maamulaha gacanta ku haya dugsigan oo runtii midhodhalkoodii la arkay, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Siciid Bustaale, xildhibaan Siciid Sokeeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay xafladani.
Iskuul ahaan ayay waxay ahaayeen Maroodi Jeex iskuulka afraad, saddex iskuulun baa ka horreeyey. Waa guul aad iyo aad waan ugu hambalyaynayaa aad iyo aad.
Sabawanaag iyo Balli Kaliil dadkeeda labadaba waxaan ugu mahadnaqayaa inay carruurtoodii ku tabcayaan oo ay mustaqbal wanaagsan sidaas u dhigayaan, cidna aanay ku halayneyn. Qarankuna sidiisaba waa dadka wax isu geegeeyey. Xil madaxiina saaran, aabbaha iyo hooyadaa laguguma hadlayne, dadkaagii ayaa kuu kacay oo wax ku baraya oo kuu sameeyey meelaad seexato oo kaaga fikiray waxaad cuni lahayd oo qalinkii iyo buuggiiba kuu keenay.
War inta aynu wax baranno ayaynu wax nahay. Waa kelmaddii ardaygii af Carabiga ku hadlayey halkanuu ka yidhi iyo kii af Ingiriisiga ku hadlayeyba. Inta aad wax barataad kor tahay, inta aad wax barato ayaad Ilaahay taqaanaa.
12-ka ardayo guulaystay sekondariyada dhiganayaan inay bilaash yihiin, taana ku bishaaraysta. Sekondarigay gelayaan iyagana waa u bilaash. Haddii Ilaahay nagu simana jaamacaddooda bilaash bay ahaan doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Macallimiinta afarta macallin waxaan ka xasuustaa macallin Saleebaan la idhaha, soo ma jiro? Macallimiinta iyo saddexda macallin ee kaleba waxaanu ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqaalaha u horreeya iminka miisaaniyadda ku jira, kuwa soo socda maaha, kuwa iminka ku jira la gudbinayo, inay afarta macallina ka mid noqdaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Qaybsan marka Hargeyso loo eega, degmada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeexba inuu dugsiga ugu sarreyn noqdo waxay ka turjumaysaa dadaalka macallimiintu geliyeen. Macallimiintana waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay iskuulkani iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iska diiwaangeliyeen abka Guurdoon. Maxay kala kulmeen dhalinyaradii iska diiwaangeliyey abkaasi? Waxaa warbixintan ku egeysa oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Applicationkan ana waxaa u malaynaa dadka hadda waxaaba laga yaabaa in la weydiiyo soo aragtay, laakiin aniga inaan sugaayo isu arkaa marka horeto.
Waxay ila tahay qof aan isqaal dartii $1 ay iga xigto inaan barto qofkaas inuu iga maqnaadaba. Haddana Soomaalidu waa iska emotional. Qof markii labada qof isguursadaan, wax yar hadday isku dhacaan, qofka waxa u sawirmaysa halkii doolar, ma fahanti? Wuxuu isla qofka muxuu isku kawaala, awalba $1 kasoo bixisay.
Abka Guurdoon oo ay soo saartay Guryasamo ayaa yeeshay hadalhayn badan bulshada dhexdeeda. Abkan oo ay ku sheegeen inuu yahay mid qofku uu ka dhex helayo qofka calafkiisa ah, isaga oo xulasho sameynaya, weliba qofkaas oo lah sifooyinkii uu rabay qofka mustaqbalka uu la wadaagi lahaa nolosha in uu lahaado. Arrintan ayaa maalmahan aada la iskula dhex marayay barta loo yaqaana baraha bulshada. Haddaba muxuu yahay abkan, sideese u shaqeeyaa?
Applicationkan Guurdoon horta application keliya maaha, waa application iyo website wada socda oo Guryasamo ugu tala gashay dadka guurdoonka ah in ay arrimaha guurkooda iyo isxulashadooda ku fududeyso. Ujeedka ugu weyna loo asaasana waa in la sahlo guurka dadka Soomaaliyeed oo markii horeba sahlanaa. Dadka qaar laga yaaba inay leeyihiin guurku waa sahlan yahay, dadku labada qof waa isheli karaane, markaste see loo fududaynaa? Marka guurkii sahlanaa ayaan ku talagalnay inaan sii sahlano. Dad badan waxaa jira afgaaban oo aan isla hadli karin, waxaa jira dad kala fog oo meelo kala duwan jooga oo guurkii diyaar u ah inay guursadaan, dhaqaalihiina heli kara.
Marka ujeedka ugu weyn waa in guurka Soomaalida la fududeeyo.
Waxyaabaha xiisaha u yeelaya habkan cusub ee shukaansiga ayaa ah $1 ku hel dooqaaga dumar, haddii aad dumar tahayna dooqaaga rag.
Horta $1 sida dhalinyarada u dhigayeen haddii aan u qaadno, koley aniga $3 ay u filanaa malena aan saddex kale ku heli karaa.
Soomaalidu waxay lahayd dhaqamo ku saabsan guurka, iyadoo gabadha gurigeeda loogu hasaawo tegi jiray, balse waayadan dambe ayaa waxaa soo badanayay dhalinyaro hasaawo wadaag ku noqonayay baraha bulshadu ay wadaagto. Application-kan ayaa ka duwan application-nada ay isticmaalaan dhalinyaradu. Haddaba maxay tahay aragtida ay ka qabaan abkan Guurdoon qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaala baraha bulshada iyo kuwa inta badan wax ka qora arrimaha guurka iyo hasaawaha?
Applicationkan ana waxaan u malaynaa dadka hadda waxaaba laga yaabaa in la weydiiyo se u aragtay, laakiin aniga inaan sugaayo isu arkaa markii hore macnaha markii uu suuqa soo galay sida qof sugaayo camal aawaa, macnaha waxaa waaye horaan kala qabsada aniga. Marka mar hore website-ka xifdiyabe waa horta laba taleefona usoo qaatay. Marka horeeto Guryasamo wacan waxay dhaheen awalkan lagama helayo, laakiin markii dambe oo ii sheegeen in Play Storeka caadiga uu ku jiro, haddana taleefonkan kale usoo qaatay asaga dartiis. Marka culeys waa qof weyn ay socdaa umaleynaa xoogaa iyo maaqa laba hab hal mar wax ii soo raacay.
Wallahi horta run ahaantii marka yani waxyaabaha qaar waxaa jira markay maskaxda kusoo dhacaan iyo feel inaad qosol ku qosleysid. Abka Guryasamo isbuucii u dambeeyey yani waxyaaba media loogu hadal hadiyay, loogu hadal haynta badan yahay oo ahaa. Anu waxaan kamid ahaa dadkii laftirkoodu hadal hayay siyaaba kala duwan oo aragtida ugu dhiibanayay. Marka aragtideeda haddaan ku aadan aan ka hadlo, horta ummadaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay. Haddana dhaqan iyo waxaan leenahay iyo culture. Cultureka Soomaalida, yani ummad jiritaankeeda waxyaabaha caddeeya waxaa kamid ah dhaqankooda. Soomaali haddaan nahay inaga, yani waxyaabahan guurka markay noqoto waxyaabaha ugu ad adag ama ugu muhiimsan oo nolosha Soomaalida uu ka mid yahay. Marka kole wax iska dhedheelo application lagu soo ururin karo anigu inuu igala baaxad weyn yahay aragti ahaanteyda.
Axmed Abshir Geedi oo ka tirsan Guryasamo ayaan hordhignay su'aal ah waxa ka jira in $1 gabar lagu helayo iyo falcelinta ay bulshadu ka keeneen arrintaasi.
Halka doolar dadka falcelinta waxaan arkayay siyaabo kala duwanaa loo fasirtay, qofba meel la aaday. Halka doolar gabar lagu heli maa, wiilna lagu heli maa, maxaa yeelay dhallinyaradeennu rag iyo dumarba $1 waa ka qaalisan yihiin waana ka qiimo badan yihiin. Halka doolar waa diiwaangelin iyo in lagu xadido dadka lagu xadido ayaa loogu talagalay. Barnaamijka bilaash haddii laga dhigo waxaa laga yaabaa inuusan wax qiimaa yeelan, waxaa laga yaabaa in dadku ay soo wada galaan, laakiin markii lacag ay noqoto dad badanaa ka joogsanayo oo lacagta fiirinayo, laakiin waxaa ku dhaafayo wax badan oo faa'iidaha oo barnaamijkan uu lahaa oo aan ugu talagalnay annagaba in si sahlan laisku helo. Marka halka doolar waxaa loo qaatay meelaha qaar oo aad baraha bulshada aan u arkayay in gabar $1 lagu helayo. War gabar $1 lagu heli maa, wiilna lagu heli maa, laakiin abka ayaa loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo. Gabadha iyo wiilku markay isxushaan oo tilmaamahoodii iyo astaamihii ay rabeen iska helaan, gabadha waa loo gogolgelayaa, yarad iyo gabaati iyo wixii laga bixin jiray meelay kuu taallaa. Wiilow, haddaad mooddo in $1 gabar aad ku helayso, meesha $1 ugu helayso gabdhaha Soomaaliyeed oo qiimaha badan ka raadsaan leyna.
Dhinaca kale, Farxiye Lama Filaan iyo Bisle Xasan Maxamed oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay abka Guurdoon, iyagoona sheegay in uu faa'iido u yahay dad badan oo afgaabnaa.
Horta applicationada noocaana inta badan waxay fursad u faa'iido ugu jirtaa dadka oo maaragta isolatedka ama keli socodka ah ay aad ugu adag tahay inay bulshada dhex galaan. Sidoo kale waxay fursad siinaysaa dadka ka boqo in shukaansiga tooska ah dadka ka boqo. Sidoo kale waxay fursad siinaysaa ayadana dadka la nacay laftirkeeda fursad ay siinaysaa, oo qofka oo markii maxaa la yidhahdaa toos as u aragtaan aad dhihi lahayd waraa iga tag waxba ha igu darsanine, dadka noocaasna ayagana fursad kale siinaysaa. Marka dadka noocaas oo fara badan inta badan fursad siisaa. Horta waxyaabaha applicationkan oo guurka markii horta la yimaado, waxyaaba waxaa jiro oo markii shukaansiga oo physicalka ah iyo markii shukaansiga online-ka ah oo online datingka waxay kula duwan yihiin. Maxaa waaye, shukaansiga physicalka waa inaa qodobo oo gabadhu ay shuruudo wadato, ninka qodobo uu wato, maanta dhan waxa laisla jiidjiido, waqtiga uu dheeraado, yacni wax badan markii laga wada hadlo, in isfahamkii la abuuro, waxaasoo dhan Kadib meesha loo socdo layskala hadlo, guurka laftirkiisa muddo la jiidjiido, haddana qarashka ku bixi lahaa ee qaabka u dhici lahaa lagu doodo, uu waqti badan oo qaadanaya. Laakiin haddii oo qofka uu rabo waxaan inuu kala tuuro oo boobsiiyo, qofka meesha soo galayo, qofka kale uu soo galayo already waa ogyahay guurka inuu diyaar u yahay.
Koley aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan appkan inuu wax badan bulshada u tari doono haddii dhanka wanaagsan laga eego, sababtoo waxaa jiro dad badan oo ama qurbaha joogo ama dalkaba joogo oo runtii jeclaan lahaayeen qof maaragtay noloshooda ku aaminaan. Waa suuragal in la yiraahdo qofku dee qofkiisa asaga oon waxba application iyo wax lamida aan ka dhex baadigoobin waa uu la haasaabi karaa ama waa uu raadin karaa. Laakiin sida dhabtaa dad waxaa iska jiro macnaha iska afgaaban, rag iyo dumarba isugu jiro, oo yacni aan ku dhiiran karin inay maaragtay qof si toosa maxaa la yirahdaa ula hadlaan ama ay u raadiyaan. Marka waxaan isleeyahay appkan wuxuu fududeynayaa in dadka kale fogfog ee meelaha yacni aan isku dhoweyn joogo in yacni ay u noqoto meel si fudud maaragtay ay iskala xiriiraan.
Nimco Muxudiin Cardofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Khadra Cumar Qardhaas ayaa qadar lacaga waxa ay guddoonsiisay qoysas agoommo ah. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Khadra Cumar Qardhaas oo ka mid ah haweenka Soomaalida ee sida weyn uga qayb qaata taakulaynta dadka jilicsan iyo agoomaha ayaa maanta qadar lacaga guddoonsiisay agoomaha dhigtay iskuulka Balli Kaliil oo ku yaala degmada Sabowanaag.
Waa Oktoobar bishii taariikhdu ay tahay 12 oonu maanta joogno Balli Kaliil. Maasha Allah, munaasabad aad iyo aad u qurux badan oo caruurtii shahaadada lagu guddoonsiinayey ayaanu maanta nimi, annaga iyo wufuud aad u ballaadhan, madaxdii dalka, deegaankii, dhallinyaradii, cuqaashii, salaadiintii, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana halkan waxaan ku bixinaynaa, anigoo magacaygu yahay Khadra Cumar Qardhaas oo muddo aan soo waday agoomaha lacagtooda. Maanta halkan waxaan ku bixinaynaa lacag agoomeed, insha Allah. Intii ay caruurtu tahayna insha Allah halkaas baa idinka arki, odayaashaydii baa jooga oo inta kalena igu kaabi doona insha Allah.
Waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo haween oo u mahadnaqay Khadra Cumar Qardhaas.
Agoontii ka farxi agoonta oo Baabul Khayr waa ka farxi agoonta oo ay had iyo gooraale Khadra Cumar Qardhaas agoomaha kuwan iyo qaar kaleba aad u aragteen, maantana waa qayb ka mid ah. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan agoontan aanu kula wadaagayno farxaddan lagu guddoonsiinayo wixii qof walba Ilaahay u garto ee ay u sido ayaanu annaguna runtii la faraxsannahay. Khadra waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa, waxaanu leenahay Khadraay, dadaal badan baad bixisay, hadday tay muxuu ahaaye caasimadda Hargeysa agoonta iyo degmada Sabawanaagba, sacyiga iyo dadaalka aad samaysay ee aad u samaysay agoonta waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayra jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro maalinta yoomalqiyaamaha. Cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo soo bixisay oo agoontaa ka farxisay, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay idinka farxiyo, Ilaahay idinka farxiyo, Ilaahay arsaaqda ha idiin waasiciyo, dembi dhaafna Allah ha idinka dhigo.
Khatra iyo ciddii ka muxuu kala qayb qaadatayba iyo dadka goobjoogayaashaaba, dadkaasi agoontaa jilicsan ee laga farxiyey, waxyaalaha aadka iyo aadka u fadliga badanna weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aniga iyo muxuu ahaye agoonku intuu labadiisa gacmood saa farood isu dhinac dhigay saasaan isku nahay buuri. Ana wakaaful yatiimi kahaatayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaata ama wax taraaba sida labadaa farood ayaan isku nahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu saasi nebigu sheegay Ilaahay u aqbalo.
Walaashay Khadra Cumar Qardhaas waxaan leeyahay jasaakum khayr walaalo, Ilaahay ha kugu garab galo adiga iyo awlaadaada iyo ehelkaagaba, Allaha ku kaalmeeya. Dadkii soo dhiibtay ee iyaguna kasoo qayb qaatay ee walaalahay kusoo wakiishayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka ee ballaadhan Allah idinku daro.
Khadra Cumar Qardhaas, maasha Allah tabaarikallah, oo halkan agoomaha in badan ka caawinaysay Ilaahay dartii, maxay ahayd toley wax ku siinaysay, jaaniskana ku darsatay oo kaga sii faa'iidaysatay, iyadoo tii iskuulkana nagala qayb qaadatay, tan agoomahana ku darsatay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro Khadraay, carruurta agoomaha ah eed garabkooda taagan tahay dhammaan. Waanan salaamayaa reer Balli Kaliil, aad baana u mahadsantiin baan.
Khadra Cumar Qardhaas oo arrintan khayriga ah ee qaaliga ah Ee qiimaha badan leh ee aan ma garanaysayay Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay carruurta agoontaa qofka waxaa ilmaha agoontaa markaad u timaado qofka xasanaadka markaad qof madaxa u salaxda baa layidhi, ilmaha madaxiisa Ilaahay baa ugu daray. Waxaanu leenahay Khatra, miisaanka xasanaadka adiga intii kaala qayb qaadatay bay Allaha kugu daro.
Geesta kalena qaar ka mid ah haweenka bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay hadiyado qaaliya guddoonsiiyeen ardayda iskuulka Bali Kaliil, ka mid noqday iskuullada ugu sarreeya Somaliland, isla markaana gobolka Maroodijeex ka galay kaalinta koowaad. Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan weriyaashaigala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.